الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahayga Soomaaliyeedow, meel kastood caalamkaba ka joogtid, waan idin salaamay. Dad baa ii soo qoray, "Ma seexatid miyaa?" Ma seexan, waxaana la seexan waayey dad Soomaaliyeed oo isoo wacay oo iga soo wacay gobolka Gedo, Qardho, meelo badan oo Soomaaliya ah. Dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo walaalihiina oo ehelkiina oo dadkiinii ah. Walaalayaal, dal hodan ah baa Ilaahayna siiyey iyo dad cayra. Waxaan nahay dad Ilaahay dhul iyo degaan iyo bad iyo biri iyo hawo, dhul hodan ah, batrool, macdan, khayraad, xayawaan, wax kasta ka buuxaan, laakiin cayr ah baynu nahay. Inteenan yar oo meesha ku jirtaa sheekaysanayna, insha Allahu tacaala, oo cayr ah. Walaalayaal, waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaa dhammaan intii u gurmartay walaalahooda Soomaaliyeed oo roobabka iyo daadadka iyo webiyadu ay ku fataheen u gurmaday, Ilaahay ajran ka siiyo, xukuumaddii, shacabka, shanta qaaradood meeshaad ka joogtaanba. Ogsoonow, Soomaaliya waa hal dal, dadka Soomaaliyeedna waa hal qoys, qowmiyadda Soomaalida la yidhaahdaa. Ninkii qabiil dadka u qaybinahaya ama kaxkaxaynahaya, adduunkana waa ku khasaarayaa, aakhirana foolxuma u taalla. Innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed. Dadkii qurbaha markii la yimid, dhaqankoodii in badan waa bedelmay, sidii wuxuushnimo ah bay u dhaqmayaan. Qabiil baa madaxii ka galay, qabyaalad baa gashay, wadaad iyo waranlaba. Anigaas idinla hadlayaba aan ka mid oo marmar i tiraahdaa ninkan waa qabyaaladiista adii soo qortaan. Mid baa halkan wuxuu leeyahay, "Widhwidh togog baa kusoo rogmaday biyo badan. Widhwidh togog baa kusoo rogay biyo badan." Ayuu qosliya ninkaas haddii Ilahay gudbaayo. Dhuux Dhuux Yare miya? Dhuux Yare ah, Dhuux Yare, Dhuux Yare nin darwiishan ma. Widhwidh waxay ku taallaa Balli Cadiyo, magaalada Buuhoodle ee carro Dhulbaantay ku taalla. Wuxuu yidhi, "Widhwidh togog baa kusoo rogay biyo fara badan." Walaal, hadday kusoo rogeen, fadlan sawirada iyo nala qaybsada si ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed aan u gaarsiino. Dabcan roobab badan baa ka da'ay Ascaanood, Widhwidh, waqooyiga, bariga Soomaaliya, oo ay ka mid tahay degmada Qardho, ay ka mid tahay magaalada Qardho, togogii biyo rogaaya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ciidamadii baa galay, heegan baa galay, ummaddii baa gurmatay. Wixii gurye dadkii meeshii galay, adigu togogii wixii adigu dadkii waa laga soo saaray, dadkii lumay waa la helay. Guddiyey ay sameeyeen walaalahayn, yani reer Puntland, oo walaalkiin Deni sameeyey, guddiga lacagta aruurinaya oo ah madaxda dee wasiirka maaliyadda iyo ay kow ka yihiin. Lacagtiina waa gaartay. Halkii milyan oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay waxay ku dhacday akoonka reer Puntland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qurbaha oo dhan lacag baa laga guraya oo loo guraya Qardho. Waa wax lagu farxo.
Gabar Mareexaan hadda ila hadlaysay oo Australia iga soo wacday, waxay tiri lacagtii degmada Qardho ayaan aruurinaynaa oo meel walba iska wacaynaa oo aan u gurmanaynaa. Maasha Allah, fiir Soomaalida sida isugu gurmanaysa, waa dad fiican oo sharaf leh. Ilahay khayr idinka siiyo, ku khasaar misaan. Marka ha loo gurmado Qardho. Waxaan kaloo inka codsanayaa xukuumaddii shacabba, walaalayaal, inaad u gurmataan walaalihiina gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere iyo degmooyinka kale oo webiyaalka ku yaalaan oo u baahan biriijyadii horay Maxamed Siyaad Barre dhisay in loo dayactiro, in loo dayactiro meelaha biyuhu ka baxayaanne dadkan Soomaaliyeed oo walaalihiin. Hadda waxaan idin soo bandhigay magaalada Buurdheer, degmada Buurdheer quruxdeeda. Fiiri, Yurub oo dhan ka qurux badan, America ka qurux badan. Allahu akbar. Dad badan xataa gobolka Gedo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Dad badan oo Soomaaliya gobolkan Gedo oo Ilaahay dadka Soomaaliyeed uu ku manaystay maba yaqaanaan. Gobolka ugu quruxda badan, ugu hodansan, dadkiisuna ay ugu saboolsan yihiin, ugu faqiirsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, qofka inaad maalin walba aad biisho oo kalluun siisa waxaa ka fiican inaad bartid sida kalluunka loo dabto. 30kii sano ugu dambeysay meeshaan meel dayacan weeye, madaxduna ma yaqaanaan. Xataa madaxweynaha Soomaaliya weligiis ma arkin, ma tegin, walow uu degaan ahaan ka soo jeedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu ku dhashay kuna dhintay Baardheere, caasimadeeda ku aasan yahay. Xaqiiqatan aniga laftigaya gobolka aragtidiisa yacni korka waa ka arkay, laakiin weli ma tegin, laakiin inaan tago baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, gobolkan idinkaa iskale, Soomaaliyana iskale, waana dhul Soomaaliyeed, biyaana ku fatahay. Walaalihiin inaad daawataan ma ah, xaaraamna weeye. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan caawa ka codsanaynaa oo ay ka mid yihiin walaalaheen Puntland inay ayagoo baahan u gargaaraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Baardheere iyo degmooyinka kale ee daadadku ay qaadeen, sanad walbana daadku qaado, in biriijyadaas dayacmay loo dayactiro, loo dhiso Luuq, Doolow, Baardheere, Buurdhuubo, in meelaha webigu wuxuu mara dadku ma yaqaanan xataa. War 450 miya, 450 kilomitr miya webiga Jubba? Jubbaland aad maqashaan, Jubbaland aad maqashaan waa gobolka Gedo. Jubbaland waxaa loogu magac daray gobolka webiga Jubba loogu magac daray, walaalayaal. Webiga Jubba ayaa loogu magac daray. Webiga Jubbana meesha ugu dheer oo uu maro, qiyaastii 400 oo kilomitr uu ka maro, waa gobolka Gedo. Labada gobol oo kale ee Jubbaland, Jubbada Dhexe oo ayaguna dalkeenna hooyo iyo Jubbada Hoose oo dhulkeenna hooyo, waxaa ka weyn gobolka Gedaa ka weyn labadooda marka la isku daro. Waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, waa ehelkiin. Qof laga leeyahay iyo qof laga xiga ma jiro. Nacam, beesha Mareexaan 80%, 90% dheh, Soomaali o dhan baa ku nool. Ganacsiga ugu badan Soomaali baa haysata, Soomaalida kalaa haysata. Kaalinta shidaalka oo maalinta dhaweyta gubanaysay magaalada Buluxa nin Isaaqa iskale ina Warsangeliya, labadaasaa iska lahaa. Ganacsiga beledka gobolka ay ujeedaan walaalehen Habar Gidir baa haysta, qabiil kastaa jooga. Waxa beeraha Raxan Weyn baa haysata. Dadka deegaanka waa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Qof gooniyana ma lahan, qof laga xigana ma lahan, waana dadkeenii Soomaaliyeed. Qabiil kasta oo Soomaaliyeedna meesha waa degan yahay. Waxaan ka codsanayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya, walaalayaalow, walaalayaalow, u gurmada walaalihiin Soomaaliyeed. Haddii madaxweynihii Soomaaliya uu xishooday kana xishoonahaya, yaa lagu dhihin dadkii tolkiisa ahaa ee webiyadu ku furmeen oo webiyadu ku fataheen oo daadku qaadeen, yaa lagu dhahayaa xooluu u geeyey ama waxbuu siiyey, gobolladii kalena wax ma siinin. Waxaan caawa Ilaahay dartii idinkaga tuugsanayaa dhammaan waqooyi iyo koonfur, shanta Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti, dadka Soomaaliyeed ee ku dhiban ee walaalihiina ee biyuhu qaadeen ee beerihii ka baabi'een. Beerihii waa ka baabi'een walaalayaal, eber. Beerihii waxaa qaaday daad baa qaaday. Walaalayaal, walaalayaal, walaalihiin u gurmada. Walaalayaal, walaalihiin u gurmada. Anigaas xataa waxaan ka baqayaa lacag inaan aruuriyo. Waay, waxaan ka baqayaa in la yidhaho ninkan matolkiis buu lacag aruurinaya, lacag ma aruurin jirin bise ayagu maarata. Anigaa xataa ka xishoonaya.
Maasha Allah, dadyowga kale ee Soomaaliyeed waa dad xadaariyiina. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed, hadday Hawiye ahaan lahaayeen, hadday Ogaadeen ahaan lahaayeen, hadday Majeerteen ahaan lahaayeen, haddii Ilaahay kudmahay ay ahaayeen qabiilada kale oo soo bursan, Isaaq ahaan lahaayeen, waa qabiilo isu heliyo, isu gurmado oo marka dhib jiro iyaguna way istaageeraan. Ummadda Soomaaliyeedna gargaar bay walaalahooda weydiistaan inay u gargaaraan. Laakiin beeshan Mareexaan dadka Soomaaliya way u helisaa, ayagu isuma heliyaan. Waa dad aqoontu miyaa ku yar? Ma dhaqankooda sida ah? Ma dad Ilaahay ugu talagalay baa dalka inay difaacaan keliya oo ku fiican difaaca? Ilaa qofba waxba ku fiican yahay, runta la sheegaa fiican. Wacyigelinta iyo abaabulka iyo tacliinta iyo beeraha iyo horumarka iyo dowladnimo, waxaan waa wax maaragtay hibe Ilaahay bixiye wey. Nacam, wadaniyiin waaye, laakiin shacab ahaan marka laga fiirsho, degaan Ilaahay waa dejiyey, laakiin ayagii inay walaaloobaan oo dowladnimada la'aanta ka baxaan oo maamulkii loo dhiso oo golihii degaanka gobolkan Geda laga dhiso oo Mudug ay ka dhistaan oo maaragtay iskuulladii furtaan oo jaamacadihii furtaan oo dhallinyaradooda qoriga ka dhigaan oo colaadda ay yareeyaan oo Soomaali weyn la heshiiyaan oo ayagu dhexdeeda heshiiyaan oo qabiil walba oo Soomaaliyeed oo Dir iyo Daaroodba, Jareer iyo Jileecba iyaga deris la heshiiyaan oo xinka iyo xaaraanta iska deeyaan oo ayagu dowlad waxay ku siin karta ma badna. Adigaa lagaa rabaa inaad dowladnimadii la timaadid. Adigaa lagaa rabaa khayraadka dhulkaaga inaad la soo baxdid. Adigaa laguu baahan yahay oo qof walba kuu baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre one vote one man baa dhacaysay ku leeyihiin. Nacam, waxa codkiisa loo baahan yahay waa adiga muwaadinkaa weeyaan. Hadduusan maanta abaal uusan kuu gelin adigoo gaajaysan, Khayre ama madaxweynihiisa Farmaajo, adigoo gaajaysan, rafaadsan, kaneeca ku cunayso, daad ku qaaday, badarkii iyo baadkiiba kaa baabi'een, duufaano ay kaa qaadeen, hadduusan 20 cagaf cagaf kuu keenin oo biyo xireen kuu furin oo biyahan kanaalada uusan u qodin, biyo biyahan magaalooyin ku furan uusan tuubooyin iyo kanaalo qaada uusan u furin, beeri u furin, uusan bridgeka kuu dayactirin, adeer gacliya, codka iyo vote-ka uu kaa rabay berita maxay tahay? Bal ii sheegan ku weydiiye. Ninka dadkiisii ya oo duufaan ay qaadeen, yaa walaalayaal, duufaan qaaday u hiilin la maxay taraysaa haddii Ilahay gudma? Waxba kuma tarayso. Waxaa loo baahanya marka, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum, dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan. Annagu waxaan maanta ka codsanaynaa Soomaali weyn, dhulkan waa dhulkiinii, waa dhulka saa qurux badan. Cajaladan footada yar aan soo geliyey magaalada Dhuur, degmada Buurdhuubo ah aan soo geliyey, degmada Buurdhuubo quruxdeeda fiiri, webiga quruxdiisa fiiri, bal Luuq arag, bal Dolow arag, bal Baar Dheere arag, bal Ceelcadde arag, bal Ceelwaaq arag, bal dhulkan arka dad yahow, bal Garbaharey arka. War dhulkan Soomaaliya idinkaa iskale, laynkamana xigo. Kaalaya soo dega, beerta wax ka qabsada. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum, waxaan idin leenahay walaalihiin u gurmada, walaalihiin u gurmada, u hiiliya, sadaqa la baxa, khayr Allah idin siiyo, karaamo Allah idin siiyo, nuur Allah idin siiyo. Waxaan idinku dul akhrinayaa xukuumaddii shacabba aayadaha Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kaga hadlay sadaqada uu kaga hadlay. Mar dhoweytaan idiin soo galo, dadkii badankooda waa maqan yihiin, dabcan waa hurdaan in badan. Walaalayaal, sadaqada sida Ilaahay uga hadlay Qur'aanka, Suurat Albaqara, Ilahay wuxuu yidhi aayadda 177: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Marka wanaag ma ahan buu Alla yidhi inaad wejiyadiinna bari iyo buux aad u jeedisaan, ee wanaag waxa weeyaan qofkii Allah rumeeya, aakhire rumeeya, malaa'igta rumeeya, kitaabka rumeeya, nebiyaalka rumeeya, maalkiisana siiya isagoo jecel xoolihiisa ayuu wuxuu siiyaa qaraabo iyo agoon iyo masaakiin iyo socoto iyo kuwa weydiista iyo kuwa u baahan in la xoreeyo. Fiiriya, yuu xoolihiisa siiya. Walaalayaal, Suurat Albaqara aayadda 215, Ilahi wuxuu yidhi: yas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni sabiili wamaa tafcalu min khayrin faina Allah bihi caliim. Waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, ku dheh Nebi Maxamed, waxaad bixiseen Waxaad bixisaan oo sadaqa ama khayra ama maala, kow labada waalid ku bilaaba, qaraabada, agoonta, masaakiinta, socotada. Waxaad samaysaan oo khayrana Ilahay waa ogay subxaana wa tacaala. Suurat Albaqara aayadda 245, Ilahay wuxuu yidhi: Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan katiiratan wallahu yaqbidu wayabsidu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacala suurat Albaqara aayadda 254 wuxuu yidhi: Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun walkaafiruuna hum aldaalimuun. Mu'miniintoy bixiya waxaanu idinka siinay wax ka bixiya intaysa imaan maalin ganacsi iyo saaxiibtinimo iyo wadaynimo aysan jirin, shafaacana jirin, gaalana waa dhaalimiin. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi sida ku taallaa aayadaha 280, waa aayado aad u fara badan. Ilahay subxana sadaqada kaga hadlay, mathalu ladiina, qofka ajarka uu helaya qofka wax sadaqaysta: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna ma anfaquu mana walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qawlu macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan wallahu ganiyun xaliim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani walأdaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا، إلهي baa idin lahaaday mu'miniinta war bixiya, waxaan idin siinaa wanaagsan wax ka bixiya. أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تتيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. War ogaada, Ilaahay waa hodan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. الشيطان يعدكم wuxuu idin yaboohaya الفقر faqri cayrnimo ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. Waxaad bixisaan oo nafaqa ah, waxaad baxsataan oo sadaqaa, ama wixii aad nadartaan oo nadara, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Dhaalimiintuna cid gargaare ma helayaan, cid u gargaarta ma helayaan. Sadaqada see loo bixiyo? Ama in la muujiyo mise in la qariyo? In tubduu sadaqaati fanicmaa hiya wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Sadaqada maaragtay haddaad muujisaan hadda waa, laakiin inaad qarisaan baa kasi. Haddaad bixisid sadaqadii adigoo isle ha lagugu daydo, dadku ha kugu daydo, oo wax fiican. Haddaad qarisaan oo masaakiinta siisaan fa huwa khayru lakum wayukafiru cankum. Ilahay taasaa khayr badan, Ilahayna dembigiisa wuu dhaafaya. Tuulada iyo degmada adoo joogtid baad ka diri kartaa dadkii masaakiinta iyo qaraabada u diri kartaa. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallah, dembi dhaaf baa lagu helaa, khayr badan, ajar weyn iyo dembi dhaaf baa lagu helaa sadaqada. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin oo sadaqa oo wanaag oo maala xoolaa, falianfusikum, idinka helaya waxaas wanaageedaas idinka helaya. Waa man camila saalixan falinafsihi oo kale, qofkii khayr samaysta isagaa camalkaas wanaagiisa helaya, abaalkiisa helaya. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi, qofkii hanuuna dee dantiisoo hanuuna isagaa anficii helaya oo wanaaggii helaya oo abaalkeeda helaya, hanuunkaas uu hanuunay oo ficnaaday. Marka waxa weeye waxaad bixisaan falianfusikum, alla idinka idin sugnaatay weeye. Wamaa tunfiquuna, wixii aad bixisaan, wax ma bixisaan oo wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illahi wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum la ilahay darteed inaad bixisid bal xoolaha ka bixinaysid. Waxaad bixisaan waa la idinku abaalgudahayaa. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi. Ilahay wuxuu ka sheegaynaya muslimiinta, mu'miniinta, kuwii maaragtay jidka Ilaahay yani ku baxay, ku socday, yaa masaakiin oo fuqaro oo dhuljiif oo waxba haysano ebero. Yaxsabuhum, wuxuu u qabaa aljaahilu, midka jaahilka, aghniya buu haystaa, hodan buu haystaa, min atacafufi, sababto wax ma weydiisto, ma baryaan, waxba ma weydiistaano, Waa sariigashay leeyihiin dadka mu'miniinta oo tuugsi iyo magalaan ayagoo gaajaysan bay saliid iska marsanayaan oo faraxsan yihiino. Marka yaxsabuhum wuxuu u qabaa aljaahilu midka jaahilka aghniyaa hodan kuwa taajiriin buu haystaa min atacaafufi, maadaama dhowrsashada ay dhowrsanayaan oo ayagoo shilin haysan. Yaa maaragtay dadka jaahilka waxay haystaan kuwa dhergi. Dad badan oo caawa waxaa jira xoola haystay, kala rogayay, malaayiin dollar haystay, hal marsh eber dhulka galay. Coronavirus baa dhacay, gurigu fadhiyaaba qofka. Dad waxaa jiray quudkoodu uu shaqo iyo warehouse ka shaqaysan jiray, bishii 3000, 4000, 5000 shaqaysan jiray, eber caawa xoolahay. Dad waxaa jira aan korontada iyo kiradii iska bixin jirin oo fuqara oo loo qabo hodan, kuwa taajira shanta qaaradood ha joogan, Australia, Europe, Maraykan, meel kasta ha joogan, guriga korontadiisa iska bixin jiray. Dalkeenni kuwa masaakiina meel walba yaalla oo loo qabo hodan inay yihiin, ama Muqdisho aadin, ama Garawe, ama Boosaaso, ama Hargeysa, ama Burco, ama Jabuuti, ama Qalaafe, ama Baydhabo, ama Jowhar, ama Hiiraan, ama dhulkii oo dhan Soomaaliya ma tirin karee. Hodan baa u qaba, baa loo qaba. Marka qofkan waa shalaysan yahay, waa saliidiisanayaa, isma muujinahayo inuu cayr yahay. Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala, sida Ilahay yidhi: "Was'alu Allaha min fadlih." Ilaahay udcuuni astajib lakum. Yawmun casal wa yawmun basal, basashiisa iska cunaya iyo biyihiisa, baradhaysa, bariiskiisa. Maalina maba hayaba intaas, timirtiisa iska cunaya ala soodaa. Maalina waa haystaa haddii Ilahay kuma barwaaqu cunaya, maalin waa faqiir, maalina xoolo haystaa. Waa saas. Watilka alayaamu nudaawiluha. Adeerag wacli intaad nooshahay waxaan ad haysatid intaysan kaa guurin, adeer dadka masaakiinta wax ka sii. Ya dad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahay, adeer mushaarkaaga wax ka jar, dadka wax ka sii fuqarada. Haddaad taajir tahay, haddaad shirkad leedahay, haddaad ganacsata, meeqa shirkadood Soomaaliya tun weynaaba maanta eber dhulka jiif, eber. Xoolahan waa wareegaan, maalinba nin baa haya. Ha kibri, ha qooqin, anta muslimiinta kuu baahan. Isu gurmada, isu gurmada, u gurmada Qardho, u gurdha Qalaafe, u gurmada meel walba, u gurmada Baar Dheere oo dadkiisii 80% abiya dhex jiifaan. Gobolka tuulooyinka kale u gurmada, hadiina u dhisa biriijo, Buurdhuubo u dhisa oo biyuhu ku fatahaya, Baar Dheera u dhisa, Luuq u dhisa, Doolo u dhisa, ya u dhisa. Dalkan dalkiinnin weeye. Kalluun maalin walba ha siinine, sanad walba biyo inay ku fatahaan Beledweyne u dhisa, biyo xidheenna u sameey, kanaalla u sameey, biyaha ka awda. Sanad walba mafatahaad baan ku jirayna meelashaan, meelahan sidoo kale Qardho iyo togog baa kusoo, yani biyihii kusoo butaacay, togog baa kusoo rogmaday, togog biyaha yaa kusoo rogmaday magaaladii. Horta waaya togogaas ayagane webiye maahane, maxaa loo sameeya wey? Waxaa laga yaaba dhowr boqol oo kun inay ku filnaato, 500,000, nus milyan, hal milyan ba dheh, nus milyan baa ku filan in meelahan biyuhu soo marayaan togoga kan loo sameeyo meelo biyuhu ku leexdaan oo magaaladaba aysan soo gaaraynin. Ila waxaan waa togog biyo, webi maaha wax furmaya, waa tog. Togogaas in loo sameeyo meelo biyuhu ay maraan, la jeexjeexo, la dhiso, shub la dhiso ay biyuhu ku shubmayaan oo gelayaan. Haddiinan maaragtay tuubooyinkii waaweynaa hydraway systemkiina samayn karin, war bal waxaa samaystaan kanaalo shub ah oo biyaha qaadaya, xurfado iyo balliyo iyo u sameeya oo biyaha magaalada inta soo gaaran ka gaarsiiya. Meelaha kanna walaalayaal biriija u dhisa. Dadkana waxaa weye emergency baa haysta gobolka kan in teendhooyin lala gaaro oo bustayaal lala gaaro oo firaash. Magaalooyin dhan baa daad qaadan, biyo qaadan oo biyo dhex jiifa. Webi maaha, togma, webi weeye, webi Jubba yaa ku fatahay. Marka waxaa weeye wixii xildhibaano matala ma jiraan, waa laga cararayaa Mareexaan. Weligeed ba sheekadaasaa socotay, waa Mareexaan, ha ka carara. Hor dadkan Soomaalida u gurmada. Maxaa Mareexaan soo Soomaali maaha? Mareexaan soo Soomaali maaha? Soo dad muslima maaha? Soo dad masaakiina maaha? Soo walaalihiin maaha? Soo ehelkiin maaha? Soo dalkiinni maaha? Aawey raggan lacagta fatahaya? Cabdullaahi Nuur iyo 30 jir 30 milyan haysta. War bal maarta la idiin duceeyey, halkaana wax u soo dira, bal 100,000 soo dira adiga geesa. Tujaarta Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, jenaraalada Soomaaliya, Soomaali weyn, qurba joog, meel walba, walaalayaal, Qardhana waxtara, walaalihiina halkaan ku baaba'ayne. Yaa wuxuu haddaysa istustus ahayn oo Ilaahay darta ay tahay, Ilaahay darta ay tahay, Xaggana waa togog baa biyo ku furay, biyihiina waa istaageen. Halkaana webiyadii waa socdaan, ilaa hadda waa socdaan. Marka waxaa xaaraam ah inaad kana iska dhatirtaan, kana aad ismuujisaan, xaaraam weeye. Ra-iisul wasaare muxuu ka baqaya hadduu dhaho 1 milyan, 2 milyan, maadaama xagga oo tog biyo ku sii daayey? Anaana u qayliyo, u dhawaaqay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay waa Ilaah iga ajarsi Rabbiyow, Ilaah iga ajarsi Rabbiyow. Saan tolkay dadkayga Soomaaliya shalay Beledweyne ugu qayliyey oo Qardho ugu qayliyey, yaa maanta waxaan u qaylinayaa Baardheere. Idin tugsanaya, walaalayaalow, walaalayaal, walaalihin gaarsiiye, walaalayaalow. Sadaqada ajirkeeda maqal, tanaa sadaqa kuu ehe, gaarsii Soomaali weyn, gaarsii cajaladdan hadda share garee oo Soomaali weyn la share gareeya inaan maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna sadaqa u raadinayno. Sadaqada waxaa ka mid ah tan oo kale, gaarsii, ku dhufo. 260kiinaan ku jirta hadda share gareeya si sadaqada tan aan dawladdii uga codsanayno iyo dalkeenna uga codsanayno ay u gaarto, codsigaan u gaaro. Fadlan walaalayaalow, share gareeya, idinkaan ka codsanaya. Intaa sadaqaysa bal cala aqal horta hore. La waxaan kaftarna maa caa wax kale maa, waa sadaqa la iska barya. Bal share gareeyo, Ilaahay darta u share gareeyo oo aan gaarsiino number weyn si ummadeenni iyo madaxdeenni ay u gaaraan, si ay dalkeenni iyo dadkeenni ugu gurmadaan. Yu'ti alxikmata man yashaa walakin Allah yahdi man waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran falianfusikum. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. Dadka ma tuugaan, ma baryaan, walaalayaala, walaalayaala, sadaqa ma dhahaan. Arniyahu sadaqa la baxa fii sabiili illaah. War walaalow, qofku markuusa waxaysan Soomaaliga Muslimka, warniyo xoolaaga wax iga siba ku dhihi karaa. Coronavirus baa ku dhacay dadkii, dadki waa baahan yihiin, shaqo ma haystaan, biyaa ku fatahay, togog baa ku fatahay. Walaal, xoolaaga wax iga sii buu yiri. Qof Soomaaliyeed oo dhiban, waa deriska, waa saaxiibka, waa walaalka, waa qaraabadaadi. Warniyo xoolaaga wax iga sii buu yiri. Waa u diiday, kugu celcelinmaya. Marka qofkaas dadka kuma ilxaaxaan mu'miniintu, waa ka tagaa, waa ka jajabta qofka kana. War walaalow, maanta qaxooti baad ahayna, qaxooti baan ahaa, Xagar Dheer iyo Jifa iyo jaxiimaad ka timid, xerooyinka qaxootigaas shalay joogi jirta, gaawato yar baad wadan jirto, caana booraha iyo aad ku cuni jirta. Walaalow, qaxooti baa timid. Walaalow, miskiinka kusoo wacayo, Afrika kaa soo wacayo, qaxootiga xeradii aad ka timid shalayta kaa soo wacaya oo qaraabadaada ehelkaaga ha ku jeesjeesin, ha ku jeesjeesin. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Adoo cayra Ilaahay ku helay, hodan buu kaa dhigay, xoogaa shilima ah yaryar buu ku siiyey, warehouse iyo xoogaa ayuuta iyo xoogaa warehouse, xoogaa food stamp Ilaahay ku siiyey. Adeeroo luguna xagga ha dhigin, luguna xagga ha dhigin, dadka ha ku kibrin. Kan madaxda ah shala maskiin baad ahayd, waxna maad haysan. Kan xildhibaanka shala maskiin baad ahayd, maalmo kharaar oo gaajo iyo silciis taxriira ku soo maray. Dadka masaakiinta ha ku jeesjeesina, dadka fuqarada ha ku jeesjeesina, dadka walaalihiin oo idin baana ku jeesjeesina. Haddiina waxaynin af macaan kula hadlo, Ilaahay baa keenin faraj baa Ilaahay furin insha Allah. Walaalle, waxaygu waa waxaagii kaama lihin, fa ina maca alcusri yusran, ina Allaha maca asaabiriin. Saa ku dhe dadka. Waraa adiga qayladii baa kaa batay, maxaad noo soo wacaysaa? Adiga dhibkaagu fara badana, kiyaa kala badni. Xafiiska xunka ha ka cayrin dadka niyow, dadka xafiiska xunka ah albaabada taleefanada ha ka dalsan niyow. Yowmun laka wa yowmun calayka weeye. Xafiisyada ha xiranin, ha xiranin xafiisyada. Yes, xafiisyada ha xiranina. Madaxda waxaa weeye waa u ducaynaa madaxdeenna, waa u ducaynaa. Magaalada tan bay ahayd iyo magaalooyinka Soomaaliya, qaaraan qaran miyuu ahaa? Qaaraan qaran waa markii madaxweynaha la dooranayay. Soo magaalooyinkan maahan iyo magaalooyinka Maraykanka waxay lacag shilin shilinka, dollar dollarka, laba labada dollar, saddex dollar laga aruurinaya si madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne u noqdo. Ee shaala madaxweyne, maanta shacabkaagaa ku baahan, sadaqay kaaga baahan yihiin, waxay xaq u lahaayeen bay kaaga baahan yihiin. Yaa jaala madaxweyne, kursigii waad fuushay, tagtay, kor baad tagtay, Ilahay baa ku ciseeyey. Jaala ra'iisul wasaare, madaxweyne, kor baad fuushay. Ya kursigaadi hortaysaan waad fuusheen inaad shacabka Soomaalida khaadimiin u noqonaysaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa Berrita idinkaa shacabkan u baahan, masaakiinta ah oo biyaha dhex jifcaa oo kaneecada cunayso, guryahoodii ay baabi'een, idinkaa berrita u baahana. One vote one man baa dhacaya. Xaggee baad imaanaysaan marka berrito? Yaad wax u sheegi doontaan? One vote one man ya xagee Mbaar Dheeraad imaanaysaan? Luuq, Doolow, Bulaxaw, Burdhuub, xagee? Gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn baan ku yidhi. Soomaaliya ugu weyn, ugu barwaaqada, ugu hodansan, ugu xoolaha badan, macdantu dhex jiifto, ceelashii batroolka Shabeel Duulaa iyo ay dhex jiifaan. Ciidamada Etoobiya oo baxala mashiinay wataan, wallaahi matooray wataan. Waay ciidamada Etoobiya Garbaaray u degan yihiin, way u degan yihiin, buurtay gurtaan dahabka. Kenyaatigaa gurta hadda baxay oo 7 sano, 8 sano guranayay. Macdanta dhagaxaa la gurtaa. Maxay dadkan, maxay ka fahansan yihiin waxa dhulkooda dhex jiifa? War dhagaxdii laga keenay oo haya la keenay oo dahaba, rag baa ka gatay halka kan Suudaanaysa oo aaday, Kenyaati baa aaday Kenya, dadkii u dirsata way looga kicin waay. Kenya la ooyeysaa, Buulaxawe iyo Doolow iyo ugu ooyeysa, dahab baa dhex jiifa, iyo Luuq iyo Baar Dheere iyo Garbahaarey ugu ooyeysa, iyo Burdho iyo Ceelcadde way ugu ooyeysa. Dahab baa dhex yaalla. Halkaanay waxay ka qaateen, maxay ka yaqaan, diamond inspector, mashiino yaryar baa jira, halkaana laga gartaa. Ma dadkeennaa yaqaana waxa inay gataan diamond inspector, gold inspector, jimsiga dhagaxdii halkaan baa lagaa siinaya Ohio State. Noocyada dhagaxa qaata, gurta, waa kuwaana halkaan. Ardada ugu badan 1000 students, ardada Mareexaan baa ugu badan. Ma ku noqotaan dalkiinni wax tartaan? Statekan kaliya 1000 students baa ku jira, ayagaana ugu badan. 1000 arday baa dhigata jaamacaddan Ohio State. Dhagaxda ka soo qaada, jimsiga soo qaada. Markaasaa waxaa lagu siinaya motoor yar, midna wuxuu sheegayaa dahabka, midna wuxuu sheegayaa diamondku sheegaya, gold inspector iyo diamond inspector. Waa Ethiopian waxay u fadhiyaan meesha, dahabkay gurtaan, macdantay gurtaan, dhagaxay rartaan, baabuurta Uraalkay ku raraan. Ma dal bay xoreeyaan? Ma Al-Shabaab bay xoreeyaan? Ma dhaqaaqaan. Baar Dheera kuwa dul fadhiya, Garbaaray bay dul fadhiyaan, Doolow bay dul fadhiyaan. Maxay ka qabtaan? Al-Shabaab bay la diraan? Ma lama diraan, hub bay siiyaan, waddooyinka hub dhigaan Al-Shabaab, waa wada shaqaystaan. Waxaa niman yahow Soomaaliyay, Gemstone, thank you. Gemstone ayaa laga taajiray, yes. Meelo badan oo Ceergaabo iyo waxa ka socda maxaad kala socotaan? Laga raranayo maalin walba carra Isaaq, maalin walba Isaaqay qaylinayaan, dad badan oo buurahoodii la jajabsanayo. Maxaad ka ogtiin dalkiinni wax ka socda? Shirkado badan baa dahabka gurta, dahabka shiila, dahabka gurta. Niman yahow, cayr ma nihiine, qalbigaan cayr ka nahay, jaahilnimo badanna wayna haysataa. Madaxdeennana waxaa ku wareegsan dad aqoonta ku jirtahay oo qabiil lagu keenay. Dadkii waxtarka ahaa oo dhan dalka waa ka carareen, waa ka qaxeen. Marka gobolkan Soomaaliya labaad ee ugu weyn batroolkiiba dhex jiifa, ceelasha ugu waaweyn gaaska Shabeel Duulaa iyo ceelasha kale oo afka ka xiran oo diyaarka ah. Haye, xoolihii baa jooga, beerihii baa jooga. Jubbaland baad nagu waasheen. Jubbaland 450,000 wax ku dhow oo kilomitir. Soo webigu halkaan ma maro? Webiga loogu macdaray gobolka soo halkaan ma maro? Xagee buu maraa? Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose soo gobolka Gedo kama weyna? Yes. Lix dekedood oo qallalan baa ku taalla oo mid walba lacag iyo khayr ka soo gelaya, oo Buulaxa way ka mid tahay, oo Doolo way ka mid tahay. Lix dekedood oo qallalan. Waxaa weeye dad yow, marka dalkiinni Soomaaliya u heliyaan lena madaxda buundooyinkan, buundada Buurdhuubo, Luuq, Baardheere, Doolow hala dhiso. Dadkan baaba'ay ha loo dayactiro buundooyinkooda, ha loo dayactiro. Maalin walba kalluun in la siiyo waxaa ka fiican, maalin walba in biyo ku fatahaan waxaa ka fiican, maalin walba maaragtay silic iyo saxariir inay ku noolaadaan waxaa ka fiican. War Ilaahay baan idinku dhaarshiya, dad yow, dadkaas wax u qabta oo dad aqoon le baa tihiin, reer miyi ma tihiin. Wasiirka beeraha aaway? Aaw wasiirka beeraha? Wasiirka daaqa iyo beeraha aaway? Aaw wasiirka biyaha aaway? Aaw wasiirka haddii laakiin xanaanada xoolaha aaway? Ila xoolihii waa babeen. Aaw wasiirka haddii Ilaahay ku idmaayo wax kan dhismaha iyo dugaagga iyo qaabilsana aawe? Biriijyada iyo qaabilsana aawe? Aawe? Aawe wasiirka caafimaadka aawe ee qaabilsana xanuunada ka dilaacay Koroonaha iyo malaariyada dadka laynaysa. Aawe, aawe, aawe dadkii? Aawe ciidamadan aad kusoo daabulaysaan? Meelaha ay maraan sooma baahna, oo tiknikadooda ay marto sooma baahna. Ha, waa u baahan yahay ciidamada Soomaaliya. Umana baahni ciidamo Etoobiya oo taangiye ku burburiyo oo jibaaxa buundooyinkan. Yaan la marsiinin ciidamada Etoobiya, raalli ka midnin anagu. Meel dhul ah ha ka wareegin, dariiqyadaas fog fog xaggaas ha ka soo wareegin. Haddiina naga daynayn kolba, haddiina naga daynayn, laakiin buundooyinkanaga inay naga jajabiyaan maalin walba oo biyadaa biyaha nagu furmaan ma yeelayno, mana ogolin. Ciidamada Etoobiya iyo samarin dhulka kan baaradooda iyo baktigooda inaa ka bixin deegaanka iyo inkaartooda iyo cuqubadooda iyo duufaanada iyo wax kan iyo musiibooyinka ayagaa watay aan ka aamusannahay maalin walba. Naga rara. Maxay noogu joogaan meesha? Ma inayna qabsadaan bay rabaan? Dalka naga qabsadaan? Naga rara, meel daran Allah ka tuure. Abaarta iyo musiibooyinka iyo duufaanada iyo waxa jinka ayagaa noogu wacnay. Naga rara waxa baaradooda nacladda kusoo degayso xaaraanta waaba nacnee. Maxay u dul fadhiyaan Garbahaarey? Maxay ka qabanayaan? Shukaansi gabdhaha Mareexaan bay uuraynayaan miya? Maxay ka qabtaan Baar Dheere? Maxay ka qabtaan? Yani maxay Baar Dheere maxay ka dul qabtaan? Yay ka difaacaan? Doolow maxay ka hayaan? Luuq maxay ka hayaan? Naga kaxeeya waxa qurunka, na dhaafiya, meel darangeeye. Iska fadhiyo oo mushaar 2000 qaadanayo. Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Xaaraanta maxay yihiin? Baydhabo warkeeda daa, Baaya Bakool iska badda, waaba ku xaaran, waaba ku kaadiyaan. Waxaan hana la dhaafiyo, meel daran noo dhaafiye. Nacladda ah, naclad u dhashay. Ilaa iyo zamankii Sheekh Shariif waa degan yihiin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Yuusuf. Meesha ma qaateen? Ma ku ilma dhaleen? Caasha Yuusuf waxay tiri xataa Ramadaan, Ramadaan amxaar gaalaan ka hadlaya anugu, Soomaali kama hadlin, Muslim kama hadlin. Naga rara amxaarka, naga rara, hana la dhaafiyo. Mushaar ku cunayo dadka annagiina baaba'ayaan oo biyo qaadeen oo duufaan qaaday oo kaneeca qaaday oo ayagiina ay daliiqayaan awlal iyo kurus geel cunahayaan, kurus geel, barwaaqo, khamro iyo dhilaynimana halkaa la fadhiyaan iyo aidis. Hore xaaraanta naga rara, xaaraantu dhashay naga rara. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa runtaydii, maxay ku nacaysaan? Faqri abaar baa Mareexaan ka qaaday. 10 sanay fadhiyaan meesha iyo Al-Shabaab. Hawa Al-Shabaab, Al-Shabaab buur dhubay joogaan, Ceelcadda ugu tagaan ma aadahayaan. Gobolka may sifeeyaan oo maaragtay degmooyinku lixda degmo isku socoto ma sifeynayaan oo hubkay siiyaan. Weligaya waa joogaynaa, annagaa iskala dhulka kanno, annagaa xoraysanay, annagaa ku dhimannay. Micnuhu waa intaas fahan oreya. Ciidan qaranne lama rabo inay dal xoreeyaan, lama rabo inay tillaabo qaadaan, lama ogola. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. Halkaasaan marayna. Dadka tuugsiga kuma badiyaan dadku iyaga og. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Warbixiya waxaad jeceshihiinoo dadkiinnii baaba'aya ceelna uma qodno, Ilaahay baa u maqane, dadkiina wax ka siiya xoolaha. Ya Maxamed Salaad wuxuu yidhi Al-Shabaab Mareexaana miyaa tahay adigu? Horta aniga isheeg, laakiin Mareexaan iska daaye. Soomaaliya Mareexaan iska daaye. War Mareexaan oo dad sharaf leh oo idin jecel oo walaalihiin oo dhiiggiinni oo dhacaankiinni oo dadkiinni oo ehelkiinni oo sokooyo idin jecel magaciin jiri. War Ilahay inta ka cabsataan Soomaaliyey, Mareexaankan aad ku waalateen yaa iska daaye, iska daaya walaalayaal. Dad walaalihiin oo dhiban weeye, dad walaalihiin oo daad qaaday weeye, dad walaalihiin oo duufan qaaday weeye, dad walaalihiin oo kaalmadiina, kaalmada Ilaahay uma kaalmadiina u baahan weeye. Walaalayaala, wax tara. Haddiina wax tarayna, Mariixaankan aad ku waalateen oo madaxa inka galay oo beenta la inkaga sheegay, beenta yaa jabaadihii waalnaa iyo mucaaradkan qurmuun ay idiin sheegeen, Mariixaan, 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 iska daaye. Mariixaan waa dad Soomaaliyeed oo wadaniyiina oo muslimiina oo qaxootiya oo rafaadsan oo degaankoodi iyo dalkooda dhexdiisa ku gaajaysan. Yaa Soomaali, yaan lagugu dirin walaalka Mareexaan, wuu ku jecelyahay. Caawa jabhad Mareexaan oo kugu duulaysa miyaad aragtaa? Maya, ma jirto. Yaan lagugu dirin Mareexaan. Mareexaan dhurwaa Dhurwaa kuu soo socda yaan laguu tusin, beentaan laguu akrinaya iska daa. Waxay ugu qaadanaysaa sanado fara badan inaan ku tuso Mareexaan inuu yahay dad walaalihiin oo idin jecel, dad aan mooryaannimada jeclayn, dad aan tuuganimada jeclayn, dad Soomaalida jecel, dad nabadda jecel, dad wada noolaanshaha jecel, dad jecel in ayaguna wax wada cunaan, Soomaalina wax la cunaan, la noolaadaan, nabadgeliyaan dadka inay yihiin baan ku tusaya haddii Ilahay gudmaayo. Mareexaan aan isku taageerayn dulmi iyo xaaraan iyo xaasidnimo iyo qabyaalad. Mareexaan isku taageeraya Allah kacabsi iyo wanaag iyo sharaf iyo wax kasta u fiican aakhira iyo qiyaamo iyo qabrigooda. Yaa Mareexaan inay Ilaahay ka baqaan, isxasuusiyaan, ummadda nabadgeliyaan, ayagu nabad galaan, ayagu isnabadgeliyaan, kala nabad galaan, wax dagaankooda dhistaan, beerahooda qotaan, xoolahooda raacdaan, xaqa waxay u leeyihiin xalaal ku raadsadaan, xaaraam aysan raadsan, dulmi aysan gelin, qabyaalad iyo xamiyo jaahiliya aysan ku noolaan, tol beela iyo iska dhiciya aysan ku jirin, muslimka ay dhahaan ay nabadgeliyaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Hawiya kaa nabad galo, Daarood kaa nabad galo, Isaaq kaa nabad galo, Dir kaa nabad gasho, Jareer kaa nabad galo, Raxanweyn kaa nabad, muslimka Ilaahay kaa nabad galaan. Haddii qof Mareexaana dhib geystane, Mareexaan oo dhan intay isugu tagaan daalimka soo qabtaan. Daalimkaas waa dembiile, Mareexaan maaha. Dadkii uu dembiga ka soo galay oo ilmahooda uu laayay ay u dhiibaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ninkan waa dembiile, qabiilna ma leh, Mareexaanna maaha, waka waa dembiile, qabsada inay dhaamal rabaa. Sida saxarada qori saa la isaga tuuro, ninka dembiilaha aysa qarin oo isa qabiil ku difaacin baa la rabaa. Keenaan ree hebelo, walaalayaal, dambiilihii waa kanaa, qabsada, disha ama cafiya ama mag qaata ay dhahaan. Waxaan been beenta laydintusay, Hawiya cadow idiin ah, Ogaadeen baa idiin ah, Majeerteen baa idiin ah, Raxan Weyn baa idiin ah, Isaaq baa idiin. War waxaan waa been, waa aakhira seg, waa jaahilnimo, waa xamqa, waa dulinimo. Mareexaanow, gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliyaad haysataan, dhista, beerta in ka badan gobolka keliya Soomaaliya oo dhan ka weyn, ka badan. Wallaahi 15 milyan bada Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool gobolka Gedo keliya ka badan. Ilaahay ka baqo, iimaan isgeliye. Qabiilada Soomaaliyeed idina loo gobolka in kula noolne xaqooda siiyo, ha dulminina, ha dudsanina. Ama Dir ama Xawaadle ama Jareer ama haddii Ilaahay ku idmaayo Raxan Weyn, cid kasta ama Habargi, cid kasta oo ama Isaaq, cid ama Ogaadeen, cid kasta oo gobolkaa ku nool oo Soomaaliya walaalihii weeye. Sharfa ka guursada oo u guuriya, ama garaadeen u guuriya oo ka guursada oo hagaajiya oo qurxiya oo xaqaad leedihiin iyo xaq ka fiican ha heleen oo Soomaalinima ha ku noolaadeen. Suuqan ka saara kane ayaa suuqa laga saaraa moogta. Gaala iyo ciyaal suuq daaqaday ka baxayaan, gaala iyo wixii ciyaal suuqa daaqaday ka baxayan, halkan daaqaday ka baxayaan. Lama ogola wax kale halkan, ciyaal suuq lagama ogola. Meelaha qabiilku ay aadaan iyo ragga tuugta oo beyjkayga Xaaji Dabcsa ku shaqaysta iyo Daari Cali Saw iyo dadka tuuganimada ku shaqaysta iyo maafanyanimada ku shaqaysta oo wax dilo oo wax dhaco oo dil kasta wax loo qorsheeyo, wax loo laayo, wax loo yaqaana, loo jabsado, wax loo jabsado, wax loo dhaco, wax loo khaarijiyo, wax loo dilo, wax loo dhaco, sex trafficking ka shaqaysta, daroogada ka shaqaysta, beyjajka xada, dadkaas tuuganimada ku nool qolalkooda gala. Anigu qabyaalad ma wada, walaale macaane Suhaabi Maxamed, qabyaalad walaale ma sheegin. Haddaan tolkay idhi wa andir cashiiratka alaqrabiin, Ilaahay ka baqa. Mareexaano, ma qabyaalad baan ku hadla? Mareexaano, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, muslimkana nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya haddaan idhi. Ya Daahir Calasow halkan wuu daawanayaa. Daahir Calasow wuu ogyahay dembiga uu iga galayna, wuu ogyahay. Niman gaala ah inay inta hayargareeyeen intaasoo Facebook aan lahaa ay xirteen, magacaygiina inta isticmaaleen ay igu dulmiyeen aniga. Ilaa haddana magacaygi Xaaji Dabacsan igu dulminahayaan oo adeegsanayaan oo u adeegsanayaan crime, dil iyo dhac iyo boob iyo khiyaano iyo daroogo iyo iskhaarijin iyo dad muslima oo lagu caayo, qabiilo lagu caayo, afraad lagu caayo, shirkado ganacsi lagu caayo. Waana illegal wey, waa copyright, waa illegal, waa xaaraam wey. Waxaan la ka hadlayo anu Daahir Calasow ma raadsan, page uu leeyahayna ma raadsan, shakhsiyaddiisana ma raadsan. Waxaan ka hadlaya waa dulmi iyo xaaraan. Maadaama ninkan runlow yahay, waxaa la yidhi ninkan horta aan aamusin, war ninkan aan aamusina la yidhi horta hore. Markaasaa shirkado waaweyn yaa la hayargareeyey.
Oo rag mucaarada lacag bixiyeen, oo dowlado Carbeed lacag bixiyeen, oo ninka kano DP World iyo waxa nagu kiciye dadka ninkan weeye, oo Gabre iyo xertiisii ay maaragtay lacag bixiyeen, oo dowlada waaweyn ay dheheen ninka kan aan aamusino, sababta ninkan run buu sheegaya, dalkiisa buu difaacaya, Amxaarka dalkaa ka baxuu leeyahy, Kenyatta waa ka baxuu leeyahy. Ma wax kalaad ka maqasheen? Soomaalina ha walaalowdo, qabyaaladana aan joojinno, cadaaladna aan ku noolaano. War maxaa ka fiican? Ma anaa kuri jiingada aan fuqsanno? Maanaad iga maqasha haddii ilaahay gudmaya baagayga kan anigu aan ka hadlo marmar anoo iska kaftamaaye Hawiye iyo Daarood iyo aan ka hadlo, laakiin Hawiye ha la laayo ama ha lagu duulo ama ha la dhaco ama ha la bilaqista igamaada maqlin. Wallahi baada iga maqlin, igana maqlin, Ilaahayna aana kula kulmaynin. Annago iska kaftamayna xoogaa yar, xoogaa yar waa barbar waa baasha aad cirka dhaafisaan idinku, iswaalwaalka aad cirka dhaafisaan oo damiirkiina u dhinto oo khaladkiinu inta dhaafo oo kaadida aad cirka u kaleetisaan, yaan marmar idin caqli celiyaa. Ee wallaahi beel aan ka jeclay caawa haweynaysa jirin, sababta waa dad wax soo saar leh oo beertii falanaya, xoolihii dhaqanaya, oo kalluumaysanaya, oo ganacsanaya. Xalaasha keliya hadday miiran lahaayeen, xalaal keliya, oo dadka Soomaaliyeed waxooda inay dhacaan ama boobaan iska daayaan, ama magac dowladeed inay wax ku boobaan iska daayaan. Ma garateen? Xogkaas telefon baa iga soo dhacay Boosaaso, wax yar igu jira khadka. Boosaaso ayaa khad iga soo dhacay telefon. Waryahayga Boosaaso ayuu kaasu ahaa. Waa war bishaar abaan Boosaaso inkaga hayaa. Marka yacni maanta maxaan codsaday? Waxaan codsaday in labada guddi la isku daro. Fiiri, Boqor Burhaan iyo guddiga uu hayana ma caayin madaxweynaha, yani Deni iyo guddiga wasiirka maaliyaddane waxba kama sheegin. Talaan soo jeeday oo ahayd: war walaalayaal, labada guddi isku dara, ha wanada shaqeeyeen, masaakiintan ha loo adeego, danta guud iyo maslaxaddana ha laga shaqeeyo. Wax la xaday iyo wax la boobane meeshan ma taalee. Kulligood raggood nin walba waqtigiisuu bixinayaaye, danta guud ha laga shaqeeyo. Bishaaraa dhacday, haddu iiga soo dhacay warkaasi Boosaaso. Labadii guddi miskiinka Alle taladiisi baa la qaatay. Shalayna tolkay hadde Puntland heestii waad maqlayseen markii daadku uu bilaabanayay. Marka waxaa weeye Puntland waa jeclaana dhigay dhacaankii. Labadii guddi waa la isku daray. War xumow lagu waa, dacaayadda ha la joojiyo, ceebaynta ha la joojiyo. Si fiican bay u socotaa. Dadkii deegaanku dhammaantood si fiican baa lagu wadaa. Marka waxaa weeye dadkii sadaqada u baxsanaya Qardho, walaalayaal, ha joojinina. Yurub, Maraykan, Australia, hadda gabar Mareexaan iga soo wacday, nin kale ay hadda isoo waciyay bay tiri oo Melbourne iga soo waciyay oo lahaa sadaqadii soo aruuriya reer Australia. Marka meel walba khayrka waa ka socdaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa Soomaali weyn, labadii guddi waa la isku daray. Shaydaanow, war xumow, balaayoy laguwaa laguwaa. Gabar baa waxay leedahay suxuuro sugan fiiriya saacaddee. Marka hal saac baan haystaa haddaan 30 minutes idinla joogo, 3:25 okay, hal saac baan haystaa baan u malaynayaa suxuurtii inta aadaankii salaada subxiga saac baa yaartay. Marka wax yar baan idinla wadaagay. Bishaaradaasaa naga soo gaartay walaalayaal, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bishaaraa dhacday, war xumow laguwaa. Labadii guddi waa la isku daray, khayr baa yaalla. Dhammaan inta sadaqada la baxaysa shanta Soomaaliya joogta, walaalihiin Qardho u gurmada, walaalihiin Qardho u gurmada, walaalihiin Qardho u gurmada. Lacagtii labadii guddi waa la isku daray. Cid meeshan wax ka dhacaysa iyo cid wax boobaysa iyo cid wax hadaysa iyo aarajaan iyo jinni jaan iyo waxaan la kala shubaya naga joojiya. Maantoo kale maalin dacayadeed maaha. Maantoo kale waa barbarkay ka dhacdaa, waa bakayla qaleen weeyaan. Dadka Soomaaliyeed khayr badan baa ka buuxa, culummo iyo caamaba. Waxaa weeyaan la ijaafaynin, yaan loo gafin, yaan la qadfin. Madaxdu waxbay qabanayaan, gobolka joogo iyo ka joogo kor saraba. Waxa weeye marka labadii guddi ee Qardho waa la mideeyey, kii Boqor Burhaan tiimkiisii iyo tiimkii wasiirka maaliyadda haddii la uu hogaaminayo. Waxna waa kaftan iyo aarajan iyo iska xagga naga dhig. Waxaan laynooga baahanya marka in madaxdeennaas halkaas jooga lacagta lagu aadiyo oo labadii guddi oo la mideeyey, akoonnada loo sameeyey oo xawaaladaha laga sameeyeyna waad maqasheen, ama Hormuud ama kuwa kale sida Dahabshiil, akoonnada ay ka furteen oo guddigii maaliyaddu ay idin akhriyeen, madaxweynuhu uu magacaabay Deni. Marka fadlan walaalayaal, gaarsiiya, gaarsiiya dadkaas walaalihiina gaarsiiya. Khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo, Allah idinka ajar siiyo. Soomaalinimadiina, midnimadiina maantoo kale waan ku farxaa, saad isugu danqataan, isugu helisaan, isugu gargaartaan. Waaya insha Allahu tacala walaala waan suxuranaya, waana ka baxayaa mar dhow. Waxaan idinka codsanaya marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Ha halmaamina walaalihiin gobolka Gedo ku rafaadsan. Walaalayaal, dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka kulligiin, dowladdu dhiirigelin bay samaysay. Markay xagga dhiirigelisay, xaggana waa inay dhiirigelisaa oo guddigii gurmadku waa inuu sameeyo. Waa sadaqa ay la baxayaan. Waa idin ducaynaya insha Allahu. Diin duniyo darajo addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Walaalayaal, muraadkiina Allah idin siiyo, barwaaqada addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Marka dalkiinni u heliya, walaalayaal. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ummadda Soomaaliyeed, Ilahay wuxuu yidhi meel kastoo joogo toogtaanba: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo khayr ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Waxaad bixisaanne Ilaahay ajar buu idinka siinay, Ilaahayna waa og yahay. Marka u gargaara walaalaha Qardho, u gargaara walaalaha yani Gedo, meel kasta Soomaali weyn halaysu gurmada. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Muxamed wuxuu yidhi: inama alxayaatu addunya lacibun walahwun, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum, in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adgaanakum. Ha antum haulaai tudcauna litunfiquu fi sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainama yabkhalu can nafsihi, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Marka walaalayaal, bixiya, sadaqa la baxa. Waxaa laydinkugu yeerayaaba Ilahay leeyahay sadaqa inaad la baxdaan. Waxaa in kamida kuwa bakhaylin. Qofkii bakhayla fa inamaa yabkhal, naftiisi buu ka bakhaylay. Ilaahay waa hodan, idinkuna cayr baa tihiin. Haddaad jeesataanna Ilaahay kuwo ka khayr badan, kuwo qoom kalu idinku bedelanayaa, idinkoo kalena ma noqonayaan. Suurat Lxashr Ilahay wuxuu yidhi: ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Marka Ilahay wuxuu yidhi: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum. War mu'miniinto, yaysan idin mashquulinin xoolihiinna iyo carruurtiina, yaysan ka mashquulinin salaada, dikriga Ilaahay. Waman yafcal dalika fa ulaika hum alkhaasiruun. Qofkii saas sameeyana waa khasaaray. Ilahay marka wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mimaa kii ka wax ka bixiya, razaqnaakum, aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, in ka hor inta aysan midkiin geeridu u imaan horteed war waxa la baxa. Fayaquula oo uu dhaho markaas markay nafta ka dhacayso: rabbi lowlaa akhartani, hallaa akhartani, Ilaahayow dib ii dhig, ilaa wadda dib ii dhig Ilaahay, ilaa ajalin qariib, ilaa iyo muddo dhow, fa asadaqa, markaas aan wax sadaqaystay. Ilaahw ma xoogaa jaanis isiisid, waqti isiisid, xoogaan sii noolaado oo aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, oo saalixiintaa ka mid noqdo. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf dib u dhigi mahayo haddii waqtigeedii dhammaaday oo uu go'ay. Ilaahayna waa xogagaal buu wax kasta u yahay, waxaad falaysaan buu xogogaal u yahay subxana. Suurat Almunaafiquun. Wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Walaalayaal, wax sadaqaysta, dadka muslimiinta ah wax sadaqaysta, ya wax sadaqaysta, wax sadaqaysta walaalayaal, wax la baxa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idinka ajar siiyo. Xukuumad iyo shacba ha loo gurmado, dadkeenni ha loo gurmado. Coronavirusne qofuu dili doonaa Ilaahay baa og. Qof kuwa xanuunsanna waxaan leenahay, rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daawow mardaakum bisadaqati. Kuwiina jiran sadaqo ku caafiya, sadaqo ayay darteed baa Ilaahay ku buskeynaya, ku caafinayaaye, wax sadaqaysta. War walaalayaal, wax la baxa. Allahuma acti munfiqan khalafan Wa acti mumsikan talafan. Malag baa, laba malag baa subax kasta duceeye: Ilaahu kii wax bixiya badel khayr qaba sii, kii bakhaylo wixiisa ku dhegana ka baabi'i. Walaalayaal, wax la baxa. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, way ziyaadisaa walaalayaal. Waa calaamatu iimaan weeyaan, qofku inuu mu'min yahay ayay walaalayaal ku tusaysaa qofka wax bixinaya. Walaalayaal, wax la bax. Waalidkaana ha halmaamin, qaraabadaadana halmaamin, se laguu kala xigo oo ha halmaamin taasne. Khayr Allah siiyo xukuumaddii shacabba Qardhaha loo gurmado. Sidoo kale walaalayaal, gobolka Gedo, walaalayaal, waxaan leenahay halkaasna waxaan leenahay yani systemkii aan idiin sheegayay magaalada Qardho, waxa xoog aad saartaan biyahan sanad walba soo noqnoqonaya inaad dhistaan meelo biyaha kan, walaalayaal, adag inaad magaalada ka tiidhisaan oo magaalooyinka magaaladan aan joogo waa webiya dhex mara, togog baa dhex mara. Saasay tahay system baa loo sameeyey. Waxaan idinka codsanayaa xoolahan faraha badan oo imaanaya, dabcan dadkii bustayaal iyo cunto iyo khayr iyo u geyso dadkii guryahoodii dabcan ku noqde. Waxaan idinka rabay wixii dumayna loo dhiso oo ajar Allah idinka siiyo, dadkana la quudiyo. Laakiin lacagta aad aruurinaysaan, walaalayaalow, magaalada ku dhisa. Dhismaha qaabka magaalada wax laga bedelo oo dhismo adag oo biyuhu meeshay ka soo gelayaan iyo togaga iyo xurfado iyo balliyo iyo biyaha bannaanka magaalada bannaanka ka celiya biyaha oo meelahay soo marayaan tuubooyin lagu xiro, magaalada dhexdeeda tuubooyin ka saara biyaha loo sameeyo. Taasaan idinka codsanayaa. Hadda systemkiina waa in idiin sharaxay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa walaalayaal, gobolka Gedo u gurmada. Ayagana buundooyinkii Siyaad Barre dhisay baa ugu dambeeyey oo Baar Dheere iyo Luuq iyo Doolow iyo Buur Dhuubo waa meelaha webigu uu maro, walaalayaal, garanaysaan oo biriijyadu ay ku yaalaan. Fadlan ayagana walaalayaal, biriijyadaas, walaalayaalow, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, degmooyinkanna lasuma dhex mari karo haddaan loo dhisin. Waxaan idinka codsanaynaa biyahan fatahaya, waana meesha biyuhu ay kasoo galaan Soomaaliya, in la dhisaan idinka codsanaynaa. Kanaalo loo sameeyo, cagafcagafyo dadkii loo geeyo, beeruhu ka baabi'een in cagafcagafyo loo geeyo, yacni matooro dhuuqa waxa kan oo biyaha magaalada ka dhuuqa, matooro loo geeyo, oo haddii la mashiino dhuuqa ayaa jira in loo geeyo, cagafcagafyo loo geeyo. Walaalayaalow, dadka loo gurmado, walaalayaal, waa loo gurmado. Khayr Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha u gurmadeen. Beeshan Mareexaanku ma lahan dad yani humanitarianka ka shaqeeya, ma lahan, kuma jiraan haddii la kudmaayo, ama culimo ahaadeen ama caamo ahaadeen. Culimo ninkii ahna hadde waa nin ururdiimeed la shaqeeya ama magaaladan ha joogo. Suxuurtii waa waqtiga suxuurta ayuu leeyahay computerku ama motoorku ama qalabkan technologyga digitalka ee casriga. War waa waqtigii suxuurta ku leeyahay, hadalka badan iska jooji. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta ayuu yiri nabigeenu alayhi salatu wasalaam, suxuurtu baraka ay leedahay. Marka walaalayaal, ma lahan dad humanitarian ka shaqeeya. Ka shaqeeyana waa nin yani ururdiimeed la shaqaysta ama jamciyad kale la shaqaysta. Mid baa bari jooga, mid baa waqooyi jooga, mid baa koonfur jooga, mid baa Kismaayo jooga, mid baa Gedo jooga. Dadka kale la shaqaystaan, laakiin dad gobolkoodii ka shaqeeya ma lahan ilaa hadda, ma lahan culimo iyo caamaba. Ilaa heer dowladeed ma lahan dad dadkoodii maarata dhihi kara: "War dadkan annaga xildhibaana oo dadka matelna gobolkan, maxaad u qabateen?" Ma jiraan. Mid walbana halay doortuu ku leeyahay kaliya aniga dhargaya, carruurtayda aniga dhargayna bas, gobolkan iyo xagga iyo xaggana I don't care. Argacaliyaa waa laydin bedelaya haddii la gudmayo. Dalka maxaad u qabateen waa laydin xisaabtamaya. Marka Soomaaligu, xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed oo wasiir kasta, ra-iisul wasaaraha, kulligii madaxweyne, waxaan ka codsanayaa walaalayaal u gargaara dadkan oo mashiina u geeya biyaha guryaha iyo ka dhuuqa iyo tuulooyinka iyo wadooyinka ka dhuuqa, cagaf cagafyo u geeya, u dayactira biriijyada tan afarta u dayactira. Haddana ciidamaad geyseen si ciidamada laftigooda ay u maraan biriijyooyinka iyo wadooyinkan ay u maraan, yani oo technican yani aysan ula dumin oo khasaare weyn u keenin haddii la gudmaayo. U dhisa iyagana haddii la gudmaayo. Khayr Allah in siiyo xukuumadda waa taageersannahay, kulli waa taageersannahay, xukuumad iyo muxaarad, mucaarad iyo muxaafad, kulligeen Soomaali aan noqono, aan midowno. Beesha caalamku anaga nooma taliso. Beesha caalamku maalintay qaylisana sax, maalintay maya. Waxaan ku baaqaynaa in loo hoggaansamo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, dhammaan gobolladu in loo hoggaansamo. Walaalkii Axmed Madoobe waxaan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad, waxaan khudbadihii hore aad jeedin jirto o dhan iska daa. Dastuurka, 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 waxaan aad ku waalatay iska daa. Sheekh Axmed Madoobe ma shaqaynayaan. Xal kale oo raganimo ah keen, u tag dowladda, u tag, la heshii walaalow. Saasaan ku leeyahay, rag kaa adag baa meeshaan soo maray. 8 sanaa joogta walaalow, 8 sano Jubbaland iyo dhan adiga dartaa inay u baabaday. Sheekh Axmed Madoobe ma xaq ba? Xaq ma.
Khatara wey. 8 sano, walaalow, walaalow, Ilaahay baan kugu dhar, 8 sano maaha meel aabbahay hooyadaa kaaga dhinteen, walaalow, maaha. Saasoo tahay baa weli lagu baraya, walaalow, xalkeen. 8 sano Shariif Sakiin baa kaa adkaa, kabihiisa u qaato, waa iska tegi. Shariif Sakiin boorsooyinkii u soo rartay, walaalow, ama dadkoo dhan hayla halaagsameen. Xal maaha, waa in la kala roonaado. 8 sano aan soo noqda ya, 12 sanaan joogaya, 50 sanaan joogaya. Maraykan oo Maraykana lama arkin 8 sano ka badan madaxweyne jooga lama arkin. Niyo isku xishood niyo. Anaa meeshan kaadi u soo cabay, anaa soo wereeray, anaa dadkii oo dhan baa daad baa qaaday, coronavirus baa laayay. Culuma abaata, culumaa kula joogta, xal keena. Maxaara taangigeedi ha yimaado, xal maaha. Dowladdana waa leeyahay xal maaha. Anaa dowladda kula haddan kula cad baan u leh, maba qarsanayaba. Xal maaha taangi Amxaara. Xalkeen in adeerow gacli Soomaaliya, walaalow, dadkana halaajini. Dowladdii Soomaaliya waa diiday, kuma ictiraafsana. Doorashadaadii waa la diiday. Gaaladii ugu dambeysay, Ingiriis baaraala ugu dambeeyo, maanta u dhawaaqay. Hadlay hadal naclad qabihii waa hadal saa noo burburiyey. Saddex nino in adeer haysta waa waxba kama qabno. Hala dhisa maamul buu yidhi gaalka Ingiriiska buuriqabka ahaa oo weligiisna gumaysan jiray oo Jubbaland xataa gumaysan jiray. Jubbaland waa meeluu gumaystay ka mid tahay. In adeerow gacaliga xalkeen, ha soo liqdaarnaan, xalkeen, heshiis gal, gorgortan gal, wax qaado, lacag qaado, waxa rabta yeel. Dadkaaga badbaadi, ummadaada badbaadi. Daad baa qaaday, duufaan baa qaaday, maxaad u haysaa caawa? Maxaad u haysaa? Wakaas baa wakaas gobolkii Geda duufaan baa qaaday, maxaad u haysaa? Ma labada degmo aad joogta, Afmadow iyo Kismaayo miya, inaad erow gacal iyo Jubbaland? Ma waada damiir lahayn? Gacan kuguma jiro Jubbaland, gacan kuguma jirto. Axmed Sheekh Axmed aan kula hadlay. Al-Shabaab dhulku haysto aawa? Jubbada Dhexe aad ka soo jeeda aawa? Adan ku dhehe Faarax Macalin baaba ku yidhi Etoobiyaad ka timid ku dhalatay. Haa, waad ku dhalatay Soomaali Galbeed ku dhalatay, waa dhul Soomaaliyeed. Halkaana waad joogi kartaan, waxba kama qabo. Reer Mudugna waa Cadaadad ka timid. Waxa aniga ma khusayba. Soomaaliya ka yimid Qabri Daarre iyaa xukumi kara Muqdisho, saasaan aaminsan anugu. Midka ka yimid Jabuuti iyo Dikhil yaa xukumi kara Muqdisho, taasaan aaminsan anugu. Midka ka yimid Mandera yaa Muqdisho xukumi kara. Yes, as long as intuusan hadduusan jaajuus ahayn oo dabadhilif u shaqaynaya Kenyaati iyo Itoobiya u shaqaynaya iyo meel daran. Walaalow Sheekh Axmedow, maanta waa noolnahay, berita anigaasaa laga yaaba caawa inaan dhinto. Waxaan kula hadlaya nin qabrigiisa Ilaahay uga baqayana subxaana wa tacaala. Walaalow, maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna amrayni ila ikhtara aysarahuma. Rasuulkeeni laba haddii la doorsiiyo, midda fudud buu dooran jiray. Anugu iska tag kuma lihi, iga yeeli maysid. Waxaan ku leeyahay heshiis gal oo ragga la heshiiye oo ha soo adkaynin oo wasiirka arrimaha gudaha u hoggaansan. Dastuur, dastuur, dastuur baad ku waalatay, nin shiiqaadnata. Culammaduna waa midda wax qiyaasta. Kursi baan ku dheganaanaya nab caqli maaha. Waa dheragtay, dheragtay oo dheragtay oo dheragtay oo xaaratay oo xaaratay oo buuxsatay, walaalow, oo noolaatay oo maanta milyaneer baa taa, walaalow, gaajo kuma hayso. Walaalow, ummaddan u naxariiso. Ragga maaragtay milkiilayaasha Jubbaland, Sheekh Daahir iyo Sheekh Casawe iyo ragga shareholderska iyo Sheekh Seraar iyo raggii soo galgashay hayaanadaadii oo haddaad xoogaa isku afgarateen oo waxa la kala xaartay. War shacabkii wax u reeba marka. Sheekh Xidig iyo walaalow macaana ka hor bayra dadka. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Irtikaab akhafu dararayn baa fiican. Maa wusida rasuulullahi sal slam wuxuu yidhi, yani diintan dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. War dhibka laga hortago ayaa dheefta ka horeysa. Halkan xukuumad weeye, golihii Baarlamaanka Soomaaliya doortay, ayagaa idin xukuma, ayagaa idiin taliya. Aan idiin talinayna idinka inka yeeli mayaan. Waa inaad taladooda qaadataan, waa ku khasbantihiin. Waa madax inka sarraysa. Soomaali weyn baa dooratay. Nacam, halkaasaa lagu doortay, vote baa lagu doortay, baarlamaankii baa la doortay, prime ministerkii baa madaxweynuhu sii doortay, golihii wasiiradu sii doortay, wasiirka arrimaha guduhu ka yimid yahay. Fawdo looma baahna, kala dambayn baa loo baahan yahay, islaamnimaa loo baahan yahay, ismaqal baa loo baahan yahay. Idinkaa culumo ahee, bal shareecada Islaamku ayay waajib tahay in la adeeco madaxda inka sarraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, madaxdiinana adeeca. Walaalow Sheekh Axmedow, laguma nabca, lagaama horjeedo.
Laguma diidano, ragga la heshii. Haddii kale oo aad Etoobiyaan baasaboorkiis wadatay sida la sheegahayey, haddii kale oo Sheekh Seeraar uu wato baasaboor Etoobiyaana, haddii kale Sheekh Casowe baasaboor Etoobiyaana wato, Etoobiya inay Kismaayo timaadaan baad rabtaan. Idinkaa raba, waana idinla joogaan haddeertaan oo daris ba idinla yihin. Afmaxaariad kula hadashaan, Kismaayo way joogaan. Yani idinkaa raba oo qorshaa jira aad isku ogtihiin idinka iyo Abiy Axmed. Annamayo Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala oo Soomaali u tanaasula. Kenyaati iyo Etoobiya xal maahane, Soomaaliya u tanaasula. Oo ragga hadda hoggaanka haya oo madaxdiinna ah, Ilaahay inta ka baqdaan u tanaasula. Allahuma hal ballaqt. Ayagune Amxaaro xal maaha. Maxaara ha guurguurato taangiyadeedii inta Gedana waa haystaa, Baa iyo Boqolna waa haysataa, Shabeellooyinkana way haysataa, Shabeelle, Shabeel Hoose, Beledweynena way haysataa, Galgaduudna way haysataa. Taangiyadeediina ha kusoo ha qabsato Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, meesha ugu dambaysa ha tagto, oo 20,000 oo Etoobiyana ha tageen Kismaayo. War waxaa caqli maaha. Waryaa Soomaali, waxaa caqli maaha. Waryaa waxaan caqli maaha, damiirna ma aha. Maxaana baddana ha kaa xigsato, ciidamadii baddana ha dhisato, xaggana ha kaa xigsato, dhulkaagina guutooyin ha ku haysato. Oo maxaa taa markaa lagu qabsay? Maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Ii sheeg. Inta goorigoor tahay ciidamada xoogga dalka ah oo wiilashiinnii ah, haddaad Soomaali xalaala oo dhala oo Ilaahay ka baqayaatiin oo muslimiin oo culamo ah ku wareejiye, idinkuna noolaada, dhiilna qaata. War dhiil qaata, anaa hadda kule waxba kaa qarin maayo, waxbaa la kala xartaa meeshaane. Nimayow, dhiil qaata. Dhiilkii aad Nairobi kusoo gasheen oo dhiil ka fiican baa laydin hayaaya, qaata, gala, xeerta waxaad xaaranaysaan, iskana taga. Maamulkana wax ku reebto oo ka mid noqdo oo wax reebta, waxa la haray. War intaa in ka fiican nin muslima idin dhihi lahaa maxay tahay? Wallahi aysan jirin. Ilaahay ou markhaati ka aho. Ilaahu adaan kugu dhawaada hadalkaas. Ilaahu daacad bu iga yahay. Naftaydan waa ammaano, meelna ma jirto, caawa iga bixi kartaa. Anoo dhan ba hadda daalan, waan daalana. Ma hurdala-aantaa igu wacan? Ma Soomaalidii shalay igu neefsatay baa igu wacan? Ila meel halkaan oo moolka Banaadir la jirto lagu baaba'ay, lagu jabay, oo Trump iyo hooyadii iyo ayadiiba waa diideenba. Ragiislo waa xaaraan, kan waa xaaraan, moolalka xira, shan qof ka badan ma geli karto, 1000 maana 2000 baa gelaysa. Waxba uma daboolna, walaala ii warra isku neefsanayaan. Eber shalaan u tagay anigoo dhanba sibaanahayba, sibaan u saaqnahayba, jirkii baa i xanuunaya. Ma hurdala-aanta igu wacan? 24 hours, 24 hours ba dalkan aan difaacaya usoo jeedaa. Waxa iigu wacan ma waxa kale garan mahayo. Ma asagiibaa isoo haya calaamadihiisii? Waxbaa la ii qariyey? Ma rag baa igu neefsaday? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Kolba kuwa igu maaragtay markaan moolka tegey, cajalaadan hadda la faafiyey maaha, ninkan Mareexaanka hadlay maaha, rag kalaan u tegay oo fara badan oo qabiil kasta leh oo qaarkood igu gariireen ba igu dheheen, Allah igu ogo. Waryaa maxaad u xiranta? War iga jooga dalaq. Rag uu hadda caawa ku dhacay oo dhalinyara baa soo waciyay oo moolka Banaadir ka soo qaaday. Ragiislihii baa furan haya, jag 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 jag, sanka uma xirna oo duburta uma oo meel u xiran male. Markaasaa laisku daaranaya oo la buuxa oo la sheekaynaya. Waxaa weeye walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga ajar siiyo. Waxaan la qaylinahayo waxaa weye Ilaahay darti, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Wallahi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Khatarta Soomaaliya kusoo socotaan arkaa, dadka mucaaradka sheeganaya oo qabiilka ku kicinaya oo dhallinyarada ah. Walaalayaalow, walaalayaalow, dalkan berita inaad xukumtaan baa dhici karta. Walaalayaalow, dalkan Ilaahay uga cabsada. Walaalayaalow, dalka Ilaahay uga cabsada. Walaalayaalow, dalkan Ilaahay uga cabsada. Berrito idinku inaad xukumtaan baa dhici karta. Maanta ha burburinina, dhis, daaye, jillaafada ka daaye, Ilaahay xasuusta, aakhira xasuusta. Coronaviruskan meel ma jiro, meel ma jiro. Xamarna waa joogaa, Ilaahay waan ku sallidi karaa. Fariista, istikfaarsada, Nebi Maxamed ku salliya, yaa Ilaahay ka cabsada. Maanta waad nooshiin, berri waad dhimateen, aniga iyo idinkuba. Ilaahay kulligeen aan ka cabsanno, aan iscafinno, aan walaalowno, aan garbaha isqabsanno, qabyaaladda inaga daayo. Kuwa dowladda taageersanna, cayda iyo xumaanta iyo aflagaadada iyo xaaraanta oo anugu kowaanka ayaan iska dayno. Anugu urur gooniyana may oo dadkaana caayin oo qabiilada caayin oo ashkhaasta caayin. Ha anigu haddaan hadda idin dhaho, walaalayaal, page-kan Xaaji Dabcasar mooryaan baa ku shaqaysta, criminal tuuga oo khatar ku ah amniga Maraykanka, amniga adduunka, magacyo forgery isticmaalaya, khatar ah, tuuga ah, maxishoodayaal ah, sharciga Yurub iyo ka Maraykanka adduunka khilaafay, kii Islaamka khilaafay, magac uusan lahayn xadaya, ku shaqaysanaya, waa xaaraam. Walaalayaal, share gareey, Ha u share garaynina, ha taageerinina, report gareeya, yani ka dacwooda, click ku dhufo, waa fake account dhah. Waa xaq, waana qaylinaya weligay, waana qaylinaya weligay inta xaqayga aan helayo. Xaq baana u leeyahay. Nin iyo naag isfuulaya xalay soo gelin waxaynaya. Haye, yaa dembigaa loo haystaa? Iyagaa loo haystaa. Anna kama aamusin, raallina kama waana dhibisa. Xaaji dabcasar lagu adeegsado xaaraam weeye, waana dulmi. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo kii waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay muraadkeena sanoo suban Allah noo iskhiro. Waxaana haya kursi saa ugu fadhiyey baan meel walba anigoo dhan waa daalana. 24 sac baan soo jeedaa haddeertan, 24 hours. Walaalayaalow, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah badbaadiyo. Qardho, Baardheere, Soomaaliya, Qallaafe, Jigjiga, meel walboo daad qaaday ha loo gurmado. Ilahina laga cabsado, iscafino. Baardheere, Baardheere, Luuq, Doolow, biriijyada ha loo dhiso, Buurdhuubo. Ilahay ha laga cabsado. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkee, waa gobolkeennii aan lahayn Soomaali weyn ee labaada Soomaaliya ugu weyn. Yaan la halmaamin masaakiintaas. Dowladda waxaan ka codsanaya inay u gurmato oo ay u gurmato oo ay u gurmato oo ay u gurmato oo Ilahay uga cabsato. Idinkuna sabra oo dulqaata oo duceeya. Haddii dowladdii wax idin siisane, raalli ahaado, alxamdulilahi dhah. Haddaad wax ka weydaanna, u duceeye, u duceeye walaalayaal, ha u duceeye. Ha noqonina munaafiqiin, markii wax la siiyana raalli noqonaya, markii aan la siina caroonaya. Haddii laydin siiyana, alxamdulilahi dhah. Haddii ninka dalka xukuma iyo madaxda ay wax ka weydaanne, sabra oo dulqaata. Ilaahay barwaaqada adduun iyo midda akhraba Soomaaliya Allah idin siiyo. Dad, diin, duunyo, darajo adduun iyo mid akhraba, walaalayaal, Allah idin siiyo. Sharka adduunya, sharka aakhiro Allah idinka najiyo. Naartiina Allah idinka najiyo. Ubadka iyo haweenka iyo carruurta iyo ragga iyo Allah idin hagaajiyo. Kulligan Allah noo hagaajiyo. Madaxda Allah noo hagaajiyo. Tawfiiqda Allah waafajiyo. Wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Tubta toosan, wanaagga, khayrka Allah waafajiyo. Golaha wasiirada Allah waafajiyo. Cadaalad iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo Allah waafajiyo. Agaasimayaalka Allah waafajiyo. Ciidamada xoogga dalka Allah waafajiyo. Shaqaalaha dowladda Allah waafajiyo. Ganacsatada Allah waafajiyo wanaag. Dhallaanka, dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, kulligeen, kuwa mucaarad, muxaafad, wanaagga, khayrka Allahna waafajiyo. Kulligiin barwaaqa addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Soomaali weyn Allah siiyo. Kulligeen gobollada dalka Soomaaliya, NFD, Soomaaliya Galbeed, meel walba Soomaaliya Ilaahay barwaaqaa siiyo. Waqooyi Galbeed, meel walba. Walaalayaal, hala iscafiyo. Jabuuti halan laysu gurmado, halan laysu gurmado. Wabillahi towfiiq. Intaasaan ku gabagabaynaya. Khayrkaan raga gaarsii Soomaali weyn, share garee meelahaas aan idiin sheegayna, walaalihiin u naseexaya, report gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaas dhabanka iyo ishayda saa u dheeraadeen oo hurda la'aan iyo nasasho la'aan. Ilaahay darti, Ilaahu iiga dhig dartaa. Ilaahayow ha iga dhigin caamilatu naasiba. Ilaahayow mid aan dartaa ula jeedo, daacadnimo oo janno aan ku rabo, ridahaaga aan ku rabo oo naar ugu nabadgalo, Ilahu iiga dhig. Ilaahu qowlkayga iyo ficilkaygaba dartaa iiga dhig. Istustus iyo ismaqashiin iyo aflagaada iyo xumaan iyo Ilaahu iga naje. Wixii dembiyana Ilaahu iga cafiya. Soomaaliya soo cafiya. Hadday caawa ay tii Alla ii timaado, ay naftaanu meel ma jirtay ay tiraahdo, walaalayaal iska kay soo cafiya, iina soo duceeya miskiinka. Walaalayaal, qaraabo, ehel, waalid, caruur, kulligiin, culuma, caamo, Soomaali weyn, qabiilada Soomaali weyn, war nimayow, dembi badan baa iga dhacay. Dembigii iga dhacay ducaan idinkugu bedelaya. Ilaahay qabiiladiina ha barakeeyo. Ilaahay qof kastoo aan wax ka sheegay Allah barakeeyo. Ilaahay ummadihii aan u gafay Allah barakeeyo. Maamul goboleed, sheekh, shariif, caalim, wadaad, dhuljiif, qabiil, wax kasta, nin kasta waxaan ka sheegay, Ilaahay barwaaqa idin siiyo. Waa idin ducaynaya si Ilaahay dembigii iiga dhaafo. Ducadaasaan idin wadaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.